Hambalyo gaara waxa iskale wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo runtii dadaal badan intuu joogay ka muujiyey. Somaliland oo dhan baa wada guulaysatay. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf al-anbiyaa mursaliin. Xagga waxaan hambalyo uga dirayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda, safiirka dalka Maraykanka, dhammaan. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guul baa usoo yeetay Somaliland. Somaliland oo dhan baa wada guulaysatay. Dowladda Israa'iil baa noqotay miftaaxii ictiraafka Somaliland. Ma aha dowladda Israa'iil markii ugu horreysay ee Somaliland ictiraafto, oo markii labaad ay ku dhiirato. Rajeynayna inay dowlado badan oo dambe ay mataqaanaa soo raacaan oo soo hoobtaan. Waxaa iska leeyahay hambalyo gaara waxa iskale wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo runtii dadaal badan intuu joogay ka muujiyey inuu ictiraafka keeno. Dadku kala hoodo badan, wasiiradu kala hoodo badan, shaqada iyo wasiirnimadu hoodo iyo hibo gaar ay u baahan tahay. Wuxuu hoodo u yeeshay isagoo wasaaradda arrimaha dibadda wasiirka ah, taariikhduna ay qori doontaa oo ku sutay inuu ictiraafkii yimaado. Waqtiga ayaa wasiir habaa la odhanaya Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Annaga reer Awdal ahaana ku faraxsannahay. Somaliland guul bay ku doonta. Reer Awdalna waxaan leeyahay, mar walba dowladaha way jiraan waxyaabo dhexdooda ah, ama gobollo ha ahaato ama degmooyin ha ahaato ama qabiilo ha ahaato, tabashooyin u dhexeeya. Intay noloshu jirtana iskhilaafka iyo issaluugga iyo kala aragtiduwanaanshuhu jiraya. Anigoo aaminsan in nimankaa Hargeysa degan, caasimada degan, reer Sheekh Isxaaq, waxyaabo badana ku kala aragti duwannahay ama saluugtan badan dhexdeena jiro, saluugtankaana aanan dafiraynin. Waxaan ilaahay markay qaranka soo gaadho waa inaan qarannimada difaaco. Markay qaranka soo gaadho waa inaan qarannimada difaaco. Markay dhexdeena timaado iyago isa saluugtan kale, waa inaan garteena dhibanaa. Labadaa doodood waa inay noo kala caddaadaan. Dhammaantiin asalaamu calaykum.